Hadal qoraal ah oo uu soo saaray ergeyga khaaska ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu ku baaqay in xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inuu noqdo mid waxtar leh, islamarkaana dhiirigelin u noqda horumarka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahad Axmed Guuleed ayaa Muqdisho ka fur shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib usoo kabashada iyo kaysiga aafooyinka. Munaasabada daafuurka waxaa kasoo qaybgala beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka socda wadamada saaxiibka la ah dowladda ee ka taageera mashaariicda horumarineed iyo bini'aadinimada. Ra'iisul ku-xigeenka ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha ka dhashay roobabka ay dhibaato badan ku hayaan dhaqaalaha bulshada ayna abuuraan barakacyaal cusub. Ciidanka socda dalka Uganda ee ilaaliya hay-adaha xarumaha ay hay-adaha qaramadu ku leeyihiin Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey bilad abaalmarin ah kadib markii ay dhammaysteen xili howleedkii ay u joogeen howlgalka Soomaaliya. Ciidan tiradooda ay ka badan tahay 1000 oo u dhashay dalka Uganda ayaa waxaa shalay tababar loogu soo xiray xarunta tababarada ee Singo ee ku taala magaalada Nakaseke ee dalkaasi. Tali ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda General Wilson Mbasu Mbadi oo hadlay ciidankaasi waxa uu kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadka shaqo ay u aadayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay guddi qaran ee dib u heshiisiineed iyo wadahadallada dowladda federaalk iyo maamulka Somaliland. Guddigan oo uu madax u yahay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa waxa uu ka kooban yahay 6 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ayaa magacaawday guddi dib u heshiisiineed oo uu yeesho maamulka Galmudug oo maraya xiliyo ad adag. Dad badan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa xalay u dareeray masaajidada si ay ugu duceystaan kadib markii ay dayax madoobaad ay arkeen. Kadib markii uu dhacay dayax madoobaad, sida ay sheegeen culimada sayniska, dayax madoobaadka ayaa dhaca marka qoraxda, dhulka iyo dayaxa ay isku beegmaan. Mudaaharaadayaasha Suudaan iyo janaalada maamula dalkaasi ayaa qalinka ku duugay heshiis dhigaya in la sameeyo maamul rayda, kaas oo dalbanayay dibadbaxayaasha tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir. Saraakiisha ammaanka ee dalka Masar ayaa sheegay in maleeshiyo gacan saar la leh kooxda Daacish ay 4 qof surka kaga gooyeen waqooyiga gacanbiyoodka Sinai. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geereetay, ku dhowaad 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay saakayto dab u ka kacay dhismo stuudio lagu sameeyey filimada dhaqdhaqaaqa ee cartooniska loo yaqaano ee ku yaala magaalada Kyoto ee dalka Jaban. Waaxda difaaca ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday go'aan sabab looga dhigay tallaabada ay Turkiga ku iibsadeen gantaalada lagu farsameeyo Russia ee nidaamka difaaca loo yaqaano S-400. Qaybta ugu horreysay gantaaladaasi ayaa lagu soo dejiyey saldhigga ciidanka cirta ee Murteed oo ku yaala duleedka caasimadda dalka Turkiga. Ellen Lord oo hoos ka xariiqa xogayaha difaaca Ellen Lord oo la shaqeeya xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay in go'aankaas lagu joojiyey Turkiga lagu iibiyey barnaamijka difaaca F-35 oo ay horey labada wadan ugu kala siixdeen. Juventus ayaa la siixay daafaca da'da yar ee kooxda Ajax Matthijs de Ligt. Ma awoodno inaan bixino 300 milyan xilli ciyaareed kasta, waxaa sidaas yiri Jurgen Klopp. Neymar iyo aabihiisa ee agaasimaha ciyaaraha kooxda Juventus oo ku kulmi doona magaalada Turin. Xidiga difaaca kooxda Manchester United Phil Jones ayaa laga yaabaa in uu ku biiro kooxda Leicester City. Xidiga kubadda cagta Phil Jones ee Manchester United ayaa laga yaabaa inuu ku biiro
Leicester City.